Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa dhaliilo culus soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbigaasi oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa guddoomiyaha ku dhaliilay inaanu u dhaqmayn habkii guddoomiyenimo, waxaana uu ku eedeeyey kala qaybinta xildhibaano ka tirsan golahaasi.
Cabdirasaaq, waxaad og tahay markii shirguddo ee uu furmay kalfadhigii u horreeyey ee qaanuuniga ahaa ee aad ku timaadeen xubno laynigu soo doortay ee guddoomiyaha maxkamadda dastuurigii hogaaminayey uu shir guddoominayey, in xubintii ugu da-da weyneed ee dastuurku qoray ay ahayd Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo adigu 10 jeer in ka badan intaad sare kacday aad tiri soo daadeg. Waxaa halkaasi xal qaran oo laakiin aan qaanuuni ahayn gaadhay guddoomiyihii maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo xalkii ay keeneen ee aan dastuuriga aan ahayn laakiin ay u arkayeen in maanta ay qarannimadeenna iyo cadowgu aanu ka faa'iidaysanin, ee adigu 10-ka jeer aad sare kacday ee tiri soo daadeg Yaasiinow, isagoo hab dastuuriga ku fuulay, ay go-aan ku gaadheen in uu guddoomiyihii qeybta hore shir guddoomiye dastuurka uu fasaxayay inuu inta dambena dhammaystiro. Taa oo aad u wada sacabtunteen. Sababtaad ugu sacabtumayseena waxay ahayd kalsooni aad ku qabtaan raggaa hay-adaha qaranka hogaaminaya, guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga lahaa, inay waxay ahayd cashar intaad ka barato aad haybadda iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sharifka iyo kursigaa dalka ugu ay ku fadhiyaan ee hay-adaha qaanuuniga ay hogaaminayaan inaad kaga dayato. Adigana maanta waxa weeye qarankao dhan kugu kalsoonaado oo oday aada noqoto meeshaad soo igtaagtaba guddoomiyihii golaha wakiilada oo arrin xal ka gaadhay lagugu kalsoonaado. Taas waad baalmartay, waxaanaad guddoomiye ku tallaabsatay qaybin kow horta golahaagii wakiilada, laba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad meel kaga dhacday oo waxaad ka qayb gashay munaasabadaad qada ah oo ay bulsho ka mida bulshooyinka reer Somaliland ee inay shiraan, inay ayagooga ka tashadaan, inay afkaar dhiibtaan, intuba ay tahay wax bannaan. Waxaad halkaa ka sheegtay in dadkii ugu badnaayo ku doortay ay ahaayeen. Waxaa ayaan darro ah golihii ku wada doortay ee qaybtii ku dooratay laftirkeygii aada sii qaybisay. Markaad halkaa fuushayna waxaad ku khudbadaysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hogaaminayso nin kuu codeeyey mid kaa codeeyeyba odaygii guddoomiyaha golaha wakiilada inaad tahay. Waa ayaan darro weyn oo guddoomiyihii golaha wakiilada u horreeyey ee ka qayb gala munaasibaad beeleed, isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya, fidnana ka dhex dhalinaya. Waxaanu u sheegaynaa sida hadda shalay toole ku caddeyd fadhigii aad qabatay ay iskugu soo noqdeen mudanayaasha fasax ay kaga soo noqdeen iyo calaamadihii aad ku samaysay golaha wakiiladaba, intaba xisbi ahaan waxaa noo muuqata inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku sidato oo guddoomiye golo wakiila aanad isku dhigaynin, nin xisbi iyo qof u adeegaya inaad iska dhigayso. Waxaa ku qoran oo loogada kaa dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku qorto deg degna loogu qoro ayaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hay-adihiisa kala duwan waxa shacaa'ir u ah waa kelmadda Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama baaqsan karo, lagamana warwareegi karo, cid gaarina waxa weeye hoosuma dhigi karto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.